Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka ganacsiga toddobaadlaha aynu toddobaadkan kusoo qaadanayno warshad ganacsi oo soo saarta maalinkii 600 oo kaartoon oo soofti ah ayaa laga hirgeliyey magaalada Jijiga oo ah tii u horreysay ee nooceeda ah iyo qodobo kale oo ganacsi. Tan iyo intii isbeddel ka hana qaaday deegaanka Soomaalida, waxaa ku soo badanaya maalgashiyada kala duwan ay samaynayaan qurbajoogta ka soo jeeda deegaanka Soomaalida oo hadda ka hor la imaan lahaa deegaanka xaalad ka jirtay awgeed. Maxamed Xasan Ibraahim oo ka mid ah dhallinyarada ka timid carriga Ingiriiska ee ka faa'iidaystay isbeddelka ayaa magaalada Jijiga ka hirgeliyey warshad soo saarta sooftiga ama istaraashada gamcaha iyo afka lagu tirto.
Markaan imid, bilihii ugu horeeyey ilaa 8 bilood warshadda hirgelinteeda un bay ahayd, oo waxay ahayd mashiinka rakib, korontadii rakib, alaabtii qaabkii iyo equipmentkii soo geli ayay ahayd. Marka London waan ka yimid oo waxaan u yimid, waxaan siri dee waddankaagii after long time, waqti dheer markay noqotay, waddankaagii ku noqo oo maalgeli oo bal wax soo kordhi, oo xaggiina waxaan siri bal change of environment sameeyo, dhulkaagii hooyo iskaga tego, bal eeg, kusoo noolo oo just dee noloshu waa shaqo. Marka waxaan siri olol xagga fursadaha yaala ama waxa dad kordhinaysid, experience-kan haysto iyo wixii aan soo bartay, haddii deegaankii wax lagu kordhinayo, anaa way fiican tahay oo farxad bay gelinaysaa. Marka markaan imid, dee warshad waraaqaha sameysa ayaan bilawnay. Iminka waxay shaqaysaa malaha sanad iyo 4 bilood ayay u dhowdahay intay shaqayso. Markaan bilaabayay hota softida, xooga oo cilmi baarisa waan yar sameeyey. Waxaan arkay magaaladii softi fara badan ayaa la isticmaalaa. Softi ma aha, waraaqo fara badan ba la isticmaalaa. Marka halkaas waxaan ka arkay inay fursad tahay. Iminka deegaanka haddaad aragtid dhammaan waxyaalo fara badan ba dibadda naga yimaada, xagga cuntooyinka hadday timaado, xagga cabitaanka hadday timaado, warshado way yaalaan oo biyaha sameeya oo way jiraan, laakiin baahidii baa badan. Marka dee intaasoo malaayin oo wax maxaan ku yidhahdaa products ayaa la sameyni karaa. Waxaasoo dhan waa fursad. Annagana fursaddaas waxaan isleeyahay ka faa'iidayso, oo tan waa bilowgii. Hadhowto waxaan isleeyahay waxyaalaha bakhaarada iyo guryihii iyo dadkii bulshadii waxay isticmaalayaan waa la sameyni karaa. Waxay u baahan tahay uun dadaalkeedii iyo maalgashigeedii iyo qofkii oo go'aan ka gaarto iyo kalsoonidii. Waxaasoo dhan waa la sameyni karaa. Marka aniguna waxaan isleeyahay ambitionkayga iyo plankayga waa sidaa. Marka warshadana keligay ma lihi, runta markaan sheego. Marka ma doonayo inaan keligay credit ku qaato. Walaalkana ila leeyahay oo Faisal Xasan Ibrahim la yiraa. Marka isaguna dee share weyn buu ku leeyahay runtii. Marka labadeena waan iskaashana, equipment ii soo dira wixii aan u baahnaado, isaga marmar uu maalgeliya, aniguna xaggan de shaqadii waan ka wadaa, wixii aan dadaalkaygana aniguna waan geliya. Marka hadday noqoto xagga bulshada ma iibsadaan, dee waad aragtay inta hodheelo meesha ay bulshadii intaasoo hotel iyo cuntooyin iyo cabitaano ayaa jira. Soft bay u wada baahan yihiin. Qofkii soft iibsaneen dee wuxuu u iibsani waayo waxa weeyaan qiimihiiba ayaa ku adag, laakiin softigii way doonayaan. Marka baahi weyn way jirtaa. Waan ka iibin karna. Aniga waxaan isleeyahay baahidaas waad buuxini kartaan. Dadaalkeedina waanu ku jirnaa, mashiinadiina dhowr waa inoo soo badanayaan. Marka xagga baahida intaasaan ka waran. Hadda waxaan ku socdaa stopka koowaad waa Baabili, oo nin baa nala soo hadlay oo le 10 kartoon noo keen. Marka waxaan si waa fursad Hararna ku tegi kartid, oo Hararna hudheelo baa jirta oo naga dalbada. Macal Dirdha baan tagnaa oo hoteelada waanu tagnaa. Dirdhaba inkasta ay nagu yaro fog tahay, laakiin hadda baahida waxaanu inta deegaanka ayaanu gaarsiinaa. Fursada Harar iyo Baabil iyo Dirdhabana marmar baan qorsheynaa, waanu tagnaa, waanu qaadnaa, waan tagnaa.
Marka anigu waxaan isleenahay gaari weyn baan u imani doonaa oo ilaa Addis Ababa suuqa Markaato ayay sawiran oo xagga aanu gaarsiino, waayo waxa weeyaan de waa product degaankii lagu sameynayo, bulshadiina way badan tahay oo dee waa dhul ballaaran oo intaasoo malaayiin oo qof. Marka waa fursad fiican. Markaan iyagiina waxaan isleenahay baahidooda gaarsiiya. Qabri Bayax oo kale waan gaarna, dee Qabri Dahar iyo Doolo iyo waa lanagala soo hadlaa, Dhagax Buur iyo waa lanagala soo hadlaa oo baska ama dad baan ugu dhiibnaa. Marka transportationkan ugu dhiibnaa, way tagaan. Fursad markaan helno waanu gaari doonaa oo anaga geeni doonaa, laakiin hadda dee waa lanala soo hadlaa, iyaguna bulshadaasun bay ka maqleen inaan softi baa jirta oo deegaanka lagu sameeyo oo fiican oo tayadiisa aad u fiican yahay. Weliba waxaan sameynay European standard, waa standardkii Yurub softigaanu sameyno. Dad baa aaminsan softi haddii Jigjiga baa lagu sameeyey ya tayadiisaabaa xun ya. Aniguna waxaan leeyahay intana go'aanka aanad gaarin oo adigu wax iska dhaadhicinin, horta tijaabi, inta falaxalatid qofkii softida maaragtay gacanta iskaga bi, tayadeeda eeg, markaa go'aanka gaar. Laakiin haddaad maqashuun Jigjiga lagu sameeyo, ha oran softigii degaankii maaragtay haddii lagu sameeyo uu tayo xun yahay. Waa tayo aad u fiican runtii, oo ka tayo fiican softi fara badan oo dibadda ka yimaada. Aad bay uga badan tahay, miisaankeeda way ka badan tahay. Iminka kasoo qaad dhowr kartoono baanu iibina oo kala qiimaa. Qiimo yar haddaad doonaysid oo lacag yara waanu kaa siin oo 920 baan siina. Qiimo kale oo dhexaada wuu jira, oo qiimo kale kasii weyn haddaad doonaysid, wax de tiro badan oo miisaan culus leh, taana waanu haynaa. Marka qofka bulshadii wuxuu doonayo, soft quantity hadday noqoto iyo hadday noqoto xagga qiimaha, waanu qancinaynaa oo waxaanu isleenahay isaga wuxuu doonayo waanu kasi. Laakiin xagga tayada hadday ka noqoto, dee ha la isku eego, waa tayo aad u fiican wallahi. Waayo dee waan garanaya sababta, anigu dibadda waan ku isticmaali jiray, marka waan kala garanaya sababta fiican iyo ta xun waan kala garanaya.
Qorshaha labaad ee kale ku weydiinayo, maalinkii imisa xabo ayaad soo saari kartaa?
Mashiinka wuxuu soo saari karaa 8,000 ilaa 1000 kartoon, laakiin inta ma soo saarno, waayo dee korontadii bay ku xiran tahay. Marmar iminka meeshii baa way nagu yar tahay, gidaaradii baa ku yaro dhow mashiinadii, marka full speed kama dhigi karno, marka taana wayna saameynaysaa. Laakiin 8,000 ilaa 1000 kartoon labada mashiin aanu haysano waanu ka dhigi karnaa.
Ilaa 1000 kartoon waad soo saartaa?
Ma soo saarno, laakiin waanu soo saari karnaa. Waxaanu soo saarnaa ilaa 600, I would say.
Ilaa 600 baad soo saartaa.
Laakiin dee marmar waanu iska yareynaa, waayo de waxay ku xiran tahay suuqana way ku xiran tahay.
Waan gartaa.
Midda kale de waxaan ku rajeynayna wax ka badan soo saarno, waayo mashiinadii iyo equipmentkii ma dhanna oo qaar baa soo socda. Waxaasoo dhan marka wada xirno ay wada shaqeeyaan, wax badan baa soo saarno.
Dhinaca kale, bulshada ku nool magaalada Jijiga ayaa sheegay 3dii sane ee isbeddelku ka jiray deegaanka inuu kor u kaceen dhaqaalaha ganacsiga iyo koritaanka magaalanimo.
Waxaan ahay dhallinyartii Jigjiga yimid 91-kii. Dargigii oo jooga 3 bilood baan joogaano. Jigjiga marka loo eego 30kii sano lasoo dhaafay iyo maanta, waxa weeye differentka soo dhaafay saddexdaa sane iyo 30kii sano isku dhigmaan odhan karaano. Saddexdaa sane iyo 30kii sano waa isku mid. Weliba waxa ka wanaagsan markaan Jigjiga lafteedu ka hadallo, saddexdaa sana ka fiican markaan eegno xagga horumarkeega weeye. Waxaynu ognahay hadda laba biriish baa la sameeyey Jigjiga, oo waynu ognahay kaa Yardega iyo kaa kale ee maraya maaragtay ee ka baxa hawlaha guud agteeda, hawlihii guuda hore agteeda ka baxa. Labadaa biriish iska daayo, halla lama sameynin intaa ka hor. Kaa Jaynuu sameeyey mooyaane wax dawladii sheekeynaysayna ma jirin. Waxaan odhan karnaa inta badan waxaa lanoo timi jirin arsa beena oo gow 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 oo TV-yada laga soo daayo oo carruurta iyo dhalinyarta lagu wareeriyo, laakiin wax qabad muuqda hadda maan arkaynaa. Horta waxaan odhan karnaa alxamdulilah weeyaan, Ilaahay baa isbeddelka keenay marka koobaad. Waxaan si aad ugu mahadnaqaynaa dowladdeena barakeysan. Ilaahay 30kii sano dadaan magaalada iman baa imika jooga. 30kaa sano soo sheegnay dadaan imanin oon maal gashanin oon wax ka iibsanin iyo hadda maanta ka iibsanin. Maalin dhow anu xaggan aan u baxaya, xaggaa waxaan uga baxay waddada Jabuuti. Masla meesha la dhahaa magaalada Jigjiga maraysaa. Masla weli waa dhaafto, waxay maraysaa Dhagaxyo Cad bay maraysaa oo dhulku u iibsan yahay. Xataa Feero Cad baan ujeedaa, Feero Cad dhulka xataa markaad marto Wuu calaamadsan yahay, wuu iibsan yahay. Dhul waxaad arkaysaa aan ugu dhoweyn magaalada oo iibsan. Waxaas waa kalsooni la qaatay, waa deganaansho la dareemay. Marka hore Jiga anigoo inta ku leegaaday markaan dhex maraya, wallahi waa cabsoon jiray oo cabsi baa markaas aan dareemayay, laakiin maanta waxaan dareemaya xorriyadda. Xataa markaan hadlayo waxa weye kalsooni baan iska hadlaya. Kililkeenu wuxuu ahaa kililada aan khayraadkooga la ogeynba, in cidba adduunyada xataa ayna warba ka hayn. Marka loo eego waddooyinka laga sameeyey, maashi maxaan ku dhahay, waddooyinka waaweyna dhinaca naga maray ilaa Fiiq tegaya, waddooyinka gobollada se tegaya, deegaankeena cidba ma aqoonin. Waxaanu iskaga jirnay uun dad jeel ku jirin bayna hawadu bannaan tahay, laakiin maanta adduunkaan u baxno, meel kasta waddaa laynooga baneeyey, caalamkaan ku soo biirnay. Waxaan aaminsannahay 10-ka sano u dambaysa haddaan sidaa ugu sii jirno ama 20-ka sano u dambaysa in meel kasta laynooga iman doono.
Waxay aniga iila muuqataa Jigjiga berigii hore baadhooba hadda dad ma joogin. Maanta alxamdulilah way buuxsantay. Gaadiidkii meel la maro lalayahay, dadkii meel laga maro lalayahay, waddooyinkii baa maraya kuwii 14aad. Halkaan maanta gaadhnay weligay maanaan gaadhin. Haddii aad aragti ahaan i weydiisay, halkaan maanta gaadhnay weligay maanaan gaadhin. Waxaan leeyahay anuu Ilaahu noogu wado. Waddada Aayardegi way soo korodhay, waddada Sheekh Nuur Ciise way soo korodhay, waddada way soo korodhay Universal tagtaay, waddada way soo korodhay tagtaa maxay ahayd taa Xamde ka tagtaa hoos u kacda way soo korodhay. Lama tirin karo horumarka waxa soo kordhay.
Kolley 3dii sannadood ee iminka iyo 27kii sannadood ee hore markaan qiimeeyo, wax isku dhow maaha, waa wax aad u kala duwan, farqi weyn baana u dhexeeya. Xaqiiqiyan waa laba arrimood. Mid waxa weeyaan deganaanshaha iyo nabadda iyo horumar fara badan oo aad u ballaadhan oo jira. Tusaale ahaan horumarka waxaa ka mid a waddooyinka, kaabayaasha dhaqaalaha sida waddooyinka oo kale, ganacsiga oo kale, dad fara badan oo awal aan iman jirin waddanka oo iminka yimaada oo maal gashada. Marka labada arrimoodba way jiraan. Xagga dowladdu waxay wax ka qabatay waddooyinka, biriishyada markaan iminka eegno, kolley dhowr biriish baa socda oo iminka biriishkan iminka inankuu sheegayey wuu samaysnaa, kan Seramist ku yaalla, laakiin waddadii baa la dhammaystiray oo maanta markaad waddada Wajaale joogto waxaad arkaysaa bajaajtii dhakhtarka tegaysay oo socota. Dhulkii baad mooddaa in isku soo dhowaadayba. Marka aad iyo aad bay waxa weeyaan kobac dhaqaale iyo mid bulshaba aad loo sameeyey. Tusaale ahaan dhulka oo kale markaad eegto, khayr macquul weeyaan. Anu waxaan ka mid ahay dadka dhulka iibiya, dilaaliinta halkaa iyo Tulli, halkaa iyo Harooreys, halkaa iyo Gaama. Dad garanaya unbaa iibsan kara ee laakiin dadka aan garanayn ee maal gashanaya yimaadaa markay muddo joogaan ee ay waraystaan ee ay waxaan dhab u qaataan unbay iibsadaan, lianna iibsigii baa farabatay, aad u sii kordhay. Waxaa sababa deganaanshaha siyaasadeed, nabadda, cabsi la'aanta, oo bini aadamku haddii uu cabsado waxba ma qabsan karo. Aad iyo aad baan dowladda ugu mahadnaqaynaa deganaanshaha ay samaysay. Waxaa loo baahan yahay waddooyinka oo halkaa iminka laga sii wado, iskuullada oo la hormariyo, caafimaadka oo la hormariyo, bilicda magaalada oo 100% wax laga qabto. Oo tusaale ahaan iminka markaad saa u eegto suuqyadeenna waxay u baahan yihiin balayn, balaynkaasoo ah dadka masaakiinta ee ku shaqaysanaya waddooyinka oo loo sameeyo meel ay ku shaqaystaan. Boqolkiiba waxa weeyaan iminka 100 waxa ku ganacsada suuqa. Iminka halkaa dadka Soomaalida ayaa ku ganacsada, in badan dowladda hoose ka shaqaysaa. Oo iminka dhowrka waddo ee socda haddii la dhammaystiro waxay noqonaysaa, waxaad u qaadanaysaa inaad waddan kala joogto. 3 sano ka hor markaad eegtiyo hadda waxaad u qaadanaysaa inaad meel kala joogtaba.
Muuqaalka Jigjiga wallaahi waxaan dareemaynaa caasimad, caasimad baan maanta dareemaynaa. Berigii hore cabsi cabsi baan dareemi jirnay, cabsi cabsi wax la yidhaaho ayaan dareemi jirnay. Iminka waxaan la magac baxay, anigu magacayga berigii hore Cabdinaasir baa la odhan jiray, iminkana waxaan la magac baxay Cabdibarwaaqo. Waayo waddanku hodan buu noqday, 80 milyan oo Etoobiyaan ayaa iskugu yimid magaalada Jigjiga. Dad baa loo baahan yahay Jigjiga. Maanta waxaan indha indhaynteeda markaan saa u eego, Dhalinyaradii markii hore ka carartay magaalada Jigjiga ayaa kamid ahaa ganacsatada ahaa. Caasimadda Muqdisho mar waan gaadhay, Nairobi waan tegey, caasimadaha Addis Ababa waan tegey. Wixii aan ku soo arkay cabsi baan tan uga cararay beriga. Wixii aan ku soo arkay caasimadaha ayaan maanta Jigjiga ku arkaa. Jigjiga waxay noqotay magaalo dad badan oo caasimada oo 80 milyan oo Etoobiyaan isugu yimaadeen. Hadda aragtidayda waxaan u arkaa Jigjiga inay noqotay caasimadda labaad ee magaalada Addis Ababa ku xigta ayay noqotay, waayo 80-ka milyan dalka Etoobiya iyo shanta Soomaaliyeed cidba kama maqnaa, waayo xitaa Hindi baa joogta, caddaan baa jooga, nooc walba oo Etoobiya ka kooban tahay baa jooga. Maanta aad baan ugu faraxsanahay magaalada Jigjiga. Laamiyada berigii hore laami baa la sameeyey baa la odhan jiray, markaasaa laami 2 cisho lagu sameeyey oo wafdi lagu soo dhaweynaya naloo samayn jiray, markaas 4 cisho kadibna iyadoo googo'an ayaanu arki jirnay. Maanta waxaan aragnaa magaalada Jigjiga oo si tayo leh loo sameeyey, laamiyadii oo la balbalaadhiyey, biyo si fiican dhulka hoosteeda. Hadda keelaha Herar oo kale biyaha kaaramarna magaalada qaadi jireen toga ka soo rogmada. Waxaan xalay oon halkaa booqday oon magaalada soo indhendheynayey, waxaan arkay haamo waa baalihii waaweynaa oo magaalada la geliyey oo biyaha qaadayey. Waka shacabkana waxaan ogeysinayaa magaaladeenu inay hodan, inay magaalo dhinaca ganacsigu dee soniyan kuu sheegayaba meel dad joogo. Maraykanku wuxuu dadka u gurtaa, uu ka ganacsadaa. Maanta Jigjiga waxay noqotay meesha Etoobiya ugu dadka badan.
Dhalinyarada u dhashay deegaanka Soomaalida ee ka shaqeeya bangiga Dhaashin ayaa sheegay inay dhalinyaradu waayadan dambe ku soo badanayaan bangiyada ganacsi ee ka jira dalkan Etoobiya, gaar ahaan bangiga Dhaashin oo laamo badan ku leh deegaanka Soomaalida.
Run ahaantii Dashen Bank waa banki jira, maxay ahayd, 25 sano, sana guryada 25aad ayaan xusnay sanadkan. Insha Allah sanadkan sana guryada 26aad buu gaarayaa. Waa banki aad u qani u ah, u weyn, maxay ahayd, ka deegaan ahaan, deegaankeena Soomaalida ahaan, isbeddelkii ka bacdi horumarka deegaankeena banka Dashen uu ka qayb qaatay. Wuxuu ka qayb qaatay, waxaan u diyaarinay anagoo MOU kala saxeexnay, agreement annaga iyo xafiiska horumarinta magaalooyinka dowladda deegaanka Soomaalida, 50 milyan ugu deeqnay, ugu talagalnay revolving loan la yidhahdo, loan nacam amaah aan maxay ahayd riba aan lahayn, faa'iido ka rabin, oon ugu talagalnay small iyo medium enterprise, iskaashatooyinka yaryar iyo kuwa dhexe iyo shaqo abuurka deegaanka dhalinyarta lagu sameeyo. Balse aanan weli imika hadda aan kala seexanay, balse aanan dhamaystirin, ongoing ayaa jira. Maxay ahayd, ka deegaan ahaan bankiga Dashen waa bankiga ugu horeeyey ee proposalkiisana xariinay xafiiska madaxtooyada, proposalkii dhismaha iyaga Dashen Mall building baa jira, sida Tirdhab oo kale waxaan ku leenahay fooq aan nagu shaqaysato oo mall ahaana xafiis ku leenahay, branch ku leenahay. Harar saas oo kale dhismo ku socdaa, sidaas oo kale isla saa Jijiga deegaankeena ayaan rabnaa inaan ka dhisno G+7. Proposalkii waa xariirinay, lacag waxaa ku baxaya 280 milyan. Marka deegaankeena horumarkeena ka qayb qaadanayna. Run ahaantii marka hore dhanka shacab abuurka hore marka hore waan ku yareen, hadda deegaan ahaan waan ku yareen, balse alxamdulilah isbedelkii ka bacdi deerteeni baa way baraarugeen, shacabkeeni, dowladdeeni way baraarugnay. Waxaan go'aansanay inaan la qaybsano deegaanada kale ee dalkeena. Saas iyadoo laga duulayo, banka Dashen wuxuu sameeyaa deegaanka kolba meeshuu ka shaqeeyo shacabkii degan ee localka ah ayuu shaqaaleysiiyaa. Iminka nasiib wanaag maanta dhalinyar la qaatay, 16 dhalinyar ah oo gobollada ka kala yimiday, anagoo ku saleynayna, maxaa yeelay, laamahan ku leenahay deegaankeena, 14 laamood baan ku leenahay, ayaan soo kala ururinay. Imtixaanka anagoo kaashanay jaamacadda Jijiga waan soo dejinay official pageka jaamacadda Jijiga. Interview imtixaanka iyagaa naga qaaday, interview iyagaa naga qaadnay. Processkii maanta dhamaynayaan, iyagoo waan wareysan doona insha Allah, way joogaan. Waxaa weeyaan sideed gabdhood iyo maxaa yeelay sideed wiil oo deegaankeena u dhashay, balse hal magaalo maaha, waa dhammaan deegaankeena o dhan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan intaan ka badan san walba qaadan doono. Bankiga Dashen horta wuxuu bangiyada kala duwan yahay waajibaad waxaana saaran Ethiopia oo dhanba, bangiyada Ethiopia oo dhanba waxaa saaran waajibaad muwaadinnimo. Even faa'iido keliya tina la eega maaha, banka waa inuu shacabka gaadhaa. Meel kasta oo shacab degan yihiin waa in laga furaa, shacabka la baraa kaysiga wuxuu yahay, amaah hadday rabaan la siiyaa, hadday noqoto xoolo dhaqato beeraleyda inagoo kale, labada dhanba xoolo dhaqato beeraley ganacsatada nahay. Marka bankigan wuxuu ka duway bangiyada kale, meela aynan banki commercial bank ka jirin ayuu ku jiraa, sida Bambaas, degmada Bambaas oo kale laamaan ku leenahay, bank kale kama jiro. Magaalada Lafaciisa laamaan ku leenahay, bank kale kama jiro. Qarbiyax baan ku leenahay. Iminka anagoo maantii dhaweyd December dhexdeedii 2020-kii maantii aan abaarta ku deeqanay 5ta milyan, COyigii iyo maxay ahaday madaxweyne Mustafa tabalan ay kala qaateen baa jirta. Toddoba laamood ayaan furaynaa anagoo ku salaynayna baahida maxay Nooga timiday dhanka dhinaca dowladda. Waxaan doonaa inaan ka furnaa sanadkan Fiiq, Qalafo, Wardheer, Doolacado iyo laamo saas oo kale, Shiniile, toddoba laamood oo ka duwan intii kale. Deyntii amaahda horta markii hore waxaa jirtay deegaankeena ahaan amaha laga faa'iideysan jirin, hadday noqoto maxay ahayd wacyigelin iyo hadday noqoto diinteena ahaanba dee. Nacam, waxaa jirta laan qayb kaloo gooniyo oo jirta Islamic banking iyo IFP la yidhahdo. Taasi waxay ka soo jeedaa amaahda balaa ribada ah. Shacabkeenu marka hore midna haysanin, maadaama diinteenu Islaam nahay, ribo ma jeclin. Balse imika waxaa jirta qayb wax full fledged oo islaamika oo amaah lagu siinayo, iyadoo lagu soo iibinayo ama alaabtii lagu soo iibinayo ama gaari lagu soo iibinayo, idinkoo bankiga heshiis galaya. Hadda waxaan bixinay Goday, waxaan bixinay laba, saddex, afar iyo fisaar waan bixinay. Qabridahar waan siinay, laanta Qabridahar amaah way bixisay guryo. Goday oo kale waxaan siinay hotel Jijiga wiil sanayaan u sameynay, Dhagax Busaas oo kale Jijiga, luxurious gaari la raacaa oo cheap la yidhahdo 3.4 fooq waan iibinay. Marka insha Allah amaha waan bilownay, waan qaar badan waan bixinay, diyaarna waxaanu nahay mar walba baahida macaamilkayga ka imanaysa inaan ka jawaabo. Haa, waan sheegay dhanka maxay jaqa shaqa abuurka, anagoo iskaashanayna dowladda deegaanka Soomaalida ayaa waxaan sameynay 50 milyan inaan u talagalnay amaah dheer, long term oo revolving loan la yidhahdo, oo loo amaahda la bixin doono, la siin doono xafiiska horumarinta magaalooyinka, maxay ahayday, iyo shaqa abuurka small enterprise iyo mediumka, shirkadaha yaryar, kuwa dhexe, kuwa cusub imika bilaabmaya, amaah loogu talagalay dhalinyarteena shaqa abuur loo sameeyo. Taana waxaan diyaar baan nahay, waana socon, waana ku guda jirnaa, may dhammaan, balse agreementii waan kala saxnay dowladda. Marka waxaan taagnay mar walba insha Allah inaan horumarka deegaankeena iyo dalkaba inaan ka qayb qaadano haddaan nahay bankiga Daashin.
Dhinaca kale, qaar ka mid a ganacsatada ku xidhan bangiga Dhaashin ayaa sheegay in uu bangigani faa'iido u leeyahay bulshada deegaanka, sida dhallinyarada shaqa abuurka ka helay iyo caawinta dadka tabaalaysan.
Waxaan ahay ganacsato shaqaysata, awal la shaqaysan jirta, iminkana shaqaysata, alxamdulilah. Daashin baan customer u ahay. Customeradu kolley bangiyada Soomaalideena wax kale u yaqaanaan. Bangiyada kale markaa tagtay iyo bangiga Daashin markaa tagto isku mid maaha. Daashin bangi wuxuu ka mid yahay bangiyada dadka dowlad deegaanka inay gacan qabtaan ku tala jira, oo ka mid tahay sida qofka aan waxba haysano inuu shaqaysta raba inay caawiyaan oo ay siiyaan lacag xaaraan aan ahayn oo murawaca oo alaab lagu iibin karo, qofka wuxuu ku qanacsan karo oo dhan loogu iibinayo ayuu ka mid yahay. Dadkeena Soomaaliduna kuma baraarugsanay, waxay leeyihiin ahdaanu nigdhi bangi. Dee bangiyada wax qabanaya dowlad deegaanka ee dadka caawinaya, ee dowladdeena caawinaya, ee shacabkeena caawinaya, inaynu wax la qabano aad baan u jecelahay. Waxaan isleeyahay oo kale dadkayga ku waaninaya inay dee wixii wax u faa'iideynaya inay ku faa'iidaystaan, ay ku baraarugaan. Waxaana ka mid a qofka bini'aadanka ah, dee lacagta adigoo shaqaynaysa haddana haddaad maanta u baahato ood tidhaahdo maanta 1 milyan ha laysiiyo, haddii aan lagu siinayn way dhib badan tahay. Marka bangigan wuxuu ku fiican yahay marwaco wax la yidhaahdo islaamiga ayuu ku shaqaynayaa, qofkii dhibaata haysato oo dhan wuu caawinayaa. Marka waxaan leeyahay customer fiican inaan loo noqdo ayaan ku rajaynayaa, dalkayga dadkaygana inaan uga faa'iideeyaan rabaa. Marka inaan wixii wax laga helayo aad ku daashaan baa qasaba. Marka bangigana aad buu u fiican yahay, la haysta haddii Ilaahay qadaro.
Xafiiska uu ku leeyahay Daashin Banki branchiga Qabridahar ayaa laga soo gudbiyey. Xaggana nimid, imtixaan baan u imaaday, imtixaanka waan galay, waan baasnay, interviewgina waan baasnay. Egana insha Allah waxay noo maraysaa gabagabadii. Aad baan ugu mahad celinaynaa waaxda Daashin Banki ee qaybteeda Jigjiga.
Dhalinyarada Soomaalidii inta badan maaragtay mudnaan gaara ma siiyaan inay ka shaqo galaan bangiyada gaarka loo leeyahay. Adika Jawhar ahaan maxaa kugu dhaliyey inaad ka shaqo gasho bangigan Daashin Bank?
Wallaahi ma garanayo waxay dhalinyarada ay ugu boorinaan laayihiin, ma garanayo taas, laakiin ani ahaan aad baan ugu faraxsanahay, waana mid tayo sare leh, khibrad iyo wax walbaad ka qaadatina way ku anfacaysaa, waana shaqo dee ah tu joogto ah oo mar walba haddaad dadaal la timaado aad helaysid, mar walba hore uga soconaysid. Marka waan ku faraxsanahay inaan ka shaqo galo.
Ugu dambeyn, maxaad fariin u diraysaa dhalinyarada kula midka ah ee jaamacadaha soo dhameeyey ee aan weli shaqa helin, sugayena xafiis dowladeed inay ka shaqo galaan?
Waxaan farayaa inay soo buuxsadaan, haddii ay helaan fursad ay ka faa'iidaystaan.
Fursaddu mar unbay kusoo qarqaraacaysaa, mar kale ma helaysid. Marka kuwa la'ana waxaan u rajeynaya inay heli doonaan insha Allah. Kuwa kale iyagoo heli karaan iska daynayana waxaan u rajeynaya in iyaguna ay dadaal ku bixiyaan sidii u heli lahaayeen.
Waxaa guud ahaanba intaa inoogu eg barnaamijkii ganacsiga toddobaadlaha oo idiin soo jeedinayey anigoo ah Inshaar Maxamed Xasan. Anigii khiyaarta igala qayb qaadato isku duuban waxaan idinku dhaafaynaa intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, sidaa iyo nabadgelyo.